Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu door karoon ee wararkaan idin heenana. Waxaa ka mid ah siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo bandhigay dhibaatooyin ay xukuumadda Farmaajo kula kacday Somaliland. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya oo ku dhawaaqay shaqo joojin ay sameysay safaaradda dalka Soomaaliya ay ku leedahay Kenya. Qodobadaas waxay ahaayeen kuwa ugu door karoon ee wararkaan idin heeno. Goordhow iyagoo faahfaahsanayaynu ambaqaadi doonaa saaxiibada qiimaha badano. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka warbixinada haddii jeer sida joogtadaynu halkan nagu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya hela wararkeenna. Balse markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir ee ka dhisan Soomaaliya ayaa ka hadlay muddada ay jirto dowladda Farmaajo dhibaatooyinka ay kula kacday shacbiga iyo guud ahaan madaxda Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mar uu la hadlay mid ka mid ah tiifiyada ku hadla afka Soomaaliga ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa uuna sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qorshihii fashilmay ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku doonayey in madaxweyne Farmaajo uu geeyo magaalada Hargeysa inuu ahaa qorsho uu ku doonayay Abiy Axmed inuu ku galo ololaha doorashada. Waxa uuna sheegay in qorshahaasi ay diidaan Somaliland shacbigiisa ay ahayd go-aan wanaagsan, maadaama buu yidhi ay soo afjari lahayd bilowga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo bandhigay dhibaatooyin ay kula kacday xukuumadda Farmaajo Somaliland muddada ay talada dalka Soomaaliya ay hayso xukuumadda uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoona tusaale ahaan usoo qaatay in dagaal dhinaca deeqaha caalamka ay la macaamili jirtay Somaliland ay la gashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xukuumadda Somaliland ee hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu fariin dardaaran ah uu u diray guud ahaan madaxda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona ugu baaqay in ay dhowrtaan madaxweyne Soomaaliyeed oo si sax ah arrinkan u qaabili karaa. Ilaa inta laga helayana waxa uu sheegay in xaaladda aan looga sii darin.
Gobol Soomaaliya baaqanaya maamulka Somaliland mise madaxweyne maaragtay taas markaas imaa lahayd, laakiin hadda cid kalaa waday, wixiina hadda ma dhicin. Somaliland hadda sida la sheegaya wixii wayba iska celiso, way diideen. Laakiin waxa meesha yaalla waxay tahay, aniga waxaanan arag dowladdaa saddexdii sane meesha joogtay wax wada hadal ayay Somaliland ma dhex marin. Inta badanna hostility iyo colaada la iskugu jawaabaya oo dhinaca dowladda ka imaanaysay ama dhinacan. Waxaan arkayay Somaliland oo hadda tii ugu dambeysay guddiga wada hadalka qof leh Somaliland wixii laga geystay waxay ahaayeen. Qof Soomaaliya aniga ma arag wixii goboladaas laga geystay waqooyi yaa saxa dhahaya. Qof ku dhiiranaya wuxuu ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha u magacaabo wada hadalka. Madaxweynaha la taliyaashiisa dhadhow waxaa ka mid ah qof dhahaya dadkii Jasiire lagu xasuuqay waa cararayeen oo waxay ahaayeen dad baxsaday ahaayeen. Dad xataa inkiraya xasuuqii meesha ka dhacay yaa madaxweynaha la taliyaal u ah ama uu ku darayaa meelihii wadahadallada loogu talagalay. Mucaawanadii waa tii laga joojiyey, waad ogeed, oo la yidhi inta in lasoo maro maahane wixii special treatmentigii markii hore, maadaama Somaliland xaalad gooni ay tahay, xaalad goonihii kula macaamilaya maamuladii ka horreeyey, way ka jareen mucaawanadii. Maalin kasta waa arkaysaa wiila dhalinyaraha inta laga keena Hargeysa la yidhaha calankii Soomaaliya huwiyiin, madaxweynaha bilad guddoonsiinayo. Waxaasoo dhan waxaa la yidhaha provocation, waxaa la yidhaha daandaansi oo aanan waxna ka taraynin wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynihii saas ahaa ya ofa suddenly one day waxaan maqalno un Abiy Axmed diyaarad ku qaadayo meeshii geynayo. Marka dee waa qofka Soomaaliga ah. Aniga walaalahii Somaliland waxaan dhihi lahaa, hadday Farmaajo ciday tahay la hadlayaan ama mid ka dambeeya hadday tahay ciday la hadlayaan, ayaga inay si milgale u sooraan ama u marti qaadaan haddayba ogol yihiin madaxweynaha Soomaaliya fiican. Laakiin dad Soomaaliyeed inuu yidhaahdo nin ajnabi anaa isku kiinkeenayo, weliba sidii qorqabadkii camal ah, because aniga adna maslaxadaydaa kugu xiran, adna maslaxadayda aan kaa fujinaya, haddaad ii yeelin oo cadaadis lagu saaro, Runtii ma aha mid Soomaalinimada iyo heshiis iyo waxna maba keenaysaba dee, sababtoo ah ninkan Itoobiyaanka ama dariska meesha ka baxo, arrintu way dhammaatay. Ta kale, Abiy Axmed annaga waa ognahay doorasho wajahaya Agosto. Waa nin campaign ku jira doorasho, waa nin raba inuu dhaho Eritrean soo xaliyey, South Sudan aan xaliyey, Sudan aan xaliyey, Soomaaliyana waa xaliyey. Marka dee is good for him, asay u fiican tahay inuu campaign galo, laakiin annaga wadahadalkeenii iyo walaaltinimadeenii iyo dhismihii kalsoonidii, aaminaadii lagu wada hadli lahaa, ama lagu wada joogo ama lagu kala tage, maxay wax ka taraysaa? Waxba aniga ka taraysa weyn aniga ima muuqato. Dabcan Abey way u tahay. Abey inuu dhaho waaye aniga ah ninka odaga gobolkan jooga ee arrimihiisa maarayn, saan kuu sheegaba, Eritrean xaliyey, Koonfurta Suudaanna gacanta ku haya, xalli raba. Suudaan markay ka dhaceen mudaharaadkii, askartii dadkii mudaharaad isqabsadeen xaliyey. Soomaaliya, Somaliland hadda 30 san la xali waayeen, anigaa xaliyey. Axmed way u tahay, kaaray u tahay asaga taas campaignkiisa uu ku galo, adduunkana statesman u muuqdo oo gobolka ah. That's good for him, waaba sheegaba. Laakiin Soomaaliya maxaa ugu jira? Aniga waxaan sanaa wadahadal intaan ka garanayo, oon wadahadal intii Soomaaliya dhexdeedaba aan joogo, wadahadallo badan aan ku jira aan ka garanayo, natiijada kama bilaabato ficilku, natiijada kama bilaabato. Waa in natiijada wax ka horeeyaan. Madaxweyne Soomaaliya inuu ka dego Somaliland waa natiijadii waaye, natiijadii wadahadalka waaye oo soo socotay. Marka meeshay ka bilaabanaysa maaha, waa meeshay ku dhammaanaysay. Marka way ii muuqataa aniga inaysan ahayn mid dhici karta ama qaab sax ku dhacaysa, midna aysan ahayn oo si ku imaanaysa dhalmo oo maarata xilligeeda laga soo hormariyay inay tahay oo cirbad ku dhufasho ah. Way ii muuqataa. Cidda ka dambaysana Soomaali way u muuqataa, waa loo jeedaa, ama Somaliland cadaadinaysa ama madaxweyne Farmaajo cadaadinaysa, waa loo jeedaa. Laakiin waxaa ka fiicnaa dabiici inay ahaado wadahadalku. Wadahadalku waa inuu wax ka bilowdaa, meeshii dhammaadkeed kama bilaabi karo. Waa inuu maxadaad leeyahay bilow ah oo wadahadal ku dhisan. Kow waxaa ka mid a horta in colaadaha la joojiyo, hadalka ah colaadka, hadalka afka in la joojiyo, in kalsooni la dhiso, in ajandayaasha wadahadalka ay cad yihiin, in dadku ayaga ay si niisamay ku wada hadlaan. Horena waa u sheegay aniga, hadday Somaliland go'aysane annaga naga falantaa, haddii Somaliland ay nala midoobeysane maaragta ayay ka falantaa. Waa in ayaga ku qancinaa. Hadday rabaan inay go'aan, waa in ayaga nagu qanciyaan, annaga nagu qanciyaan. Isqancintaasaa waxay u baahan tahay in la helo qaab iyo structure. Laba, waxay kale u baahan tahay koonfurta inay wada hadlaan. Haddeerta annagii asaysanaba waxaan la yaabanaya madaxweynaha wuxuu leeyahy waxaan ka cudur daaranayaa ciidamadii Soomaaliyeed ee diyaaradaha iyo awoodda militariga ciidanka u adeegsaday in lagu gumaado Somaliland. Hadda asaga muxuu samaynaa? Gedo ciidana ku dhuraa, xagga ciidana ku dhuraa, mushkiladii lagu xalinayey dhibaatada keentay nafteediiuu wadaa. Marka iyadoonba gobolladii koonfureed wixii naga dhexeeyey dowladda federaalka dhexdeeda ah aan la xalinin oo mashaakilkii taagan yahay, maba isku raaci karnaba Somaliland go'aanaan siino. Horta annagaa u baahan kow inaan dhexdeena ka heshiino. Labo, maxaan Somaliland ula tegaynaa oo miiska u saarayna? Haddii ka soo qaadba Somaliland inay aqbashay inay midnimada qayb ka noqoto, maxaa miiska u saaran? Maxaa lagu qancinaya Somaliland? Waa inuu qorshe jira. Qorshahaas yaa heshiis ku ah? Ma hal qofaa gaari kara? Laakiin dhaqankan la leeyahay hadda Villa Soomaaliya ka socda ee leeyahay Xuseen Kulmiye iyo waxaan matalaynaa, Allah u naxariistay, Maxamed Cali Samatar iyo, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre intaba, dhaqankaas mid Soomaaliya meel geenaya anigala ma aha. Waxaana maqlayo waxaa waaye sidii saddexan isku dhaarsadeen aan isku dhaarsanno, aan dalkan meel geyno, say u dhaqmaayeen oo xoogga iyo awoodnimada aan ku dhaqanno. Dhaqankaas noocaasoo oo la leeyahay saddexdaas inaan matalayna, Allah u naxariis saddexdoodabe, nimankaasu dowladnimada intay hayeenna waa la arkay, meeshay wax geeyeenna waa la arkay, waktigeediina waa dhammaadayba, natiijadiina 30 sana la tacaalaynaaba. Laakiin in dhaqankaas la soo celiya haddeerta aniga xigmad weyn ku jirto ma aaminsan inay jirto.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiiniyo, saaxiibayaal. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa waxa uu ka hadlay shaqo joojin ay sameyneyso safaaradda dalka Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya. Ambasadoorka warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in muddo toddobaad ah ay joojiyeen howlihii ay shacbiga Soomaaliyeed ay u qaban jirtay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya, taas oo uu sheegay inay kaga gon leeyihiin ka hortagista caabuqa coronavirus oo dhibaato adag ku haya dunida inteeda kale, dalka Kenyana ay ka mid tahay dalalka laga helay kiiskan. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa ugu baaqay Soomaalida ku nool dalka Kenya inay u hoggaansamaan amarada ay soo saarayaan dowladda Kenya.
Arrintani aan ka hadlayno waxay ku saabsan tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya, waxayna la xiriirtaa cudurkan coronaviruska ee adduunka ku faafay, Kenyana ay ka mid tahay dowladaha uu gaaray. Ilaa haddana waxaa la sheegaya inuu 17 qof uu saameeyey.
Waddankeenana waa laga sheegay, inkastoo haddana leeyahay hal qof. Marka annagoo ka fekerayna marka caafimaadka bulshada Soomaaliyeed ee ka adeegata safaaradda oo aada nambarkooda u badan yahay, annagoo ka fekerayna, annagoo qaadanayna awaamirta dowladda Kenya ka soo baxday oo in la wada xiro shaqooyinka oo guryaha lagu shaqeeyo, dadkuna uu socodkiisa, istaabashadiisa iyo kulankooda aada loo yareeyo, waxaan go'aansanay safaaradda in la xiro muddo asbuuc ah.
Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xigana. Intaynu dib u kulmi doonno, waxaan idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.